Waxaa habeennimadii xalay shirkadda isgaadhsiinta caalamiga ee Telesom ay ku soo bandhigtay gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay ku daafurtay carwo ganacsiyeed. Munaasabadani lagu daafurayay carwo ganacsiyeedka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin iyo welibana sidoo kale maamulka gobolka kan degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ee heer gobol iyo heer qaran. Waxaa ugu horeyntii halkaasi daafuray sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu yidhi: Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise, waxaana uu yidhi:
Waa shirkad lafdhabar u ah shirkadaha waddanka.
Internetkii, wireless internetkii, wifi-gii, 4Pluska, taasi oo runtii sharaf ah inaynu helno. Sida maayirku sheegay, markaad joogtay Yurub iyo magaalada markaan Ingiriiska joogoo kale.
Sidoo kale isagana waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom, waxaana faahfaahin ka bixiyey adeegyadan ay soo bandhigayaan, waxaana uu yidhi:
Qaybna waxay noqon doontaa, dabcan waxay noqon doontaa barnaamijka TLC. Kule dad badan baa isweydiinaya, dabcan barnaamijkan muxuu noqon doonaa, siduu socon doonaa, siduu noogu dhamaan doonaa?
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee heer gobol iyo heer qaran, waxaana yidhaahdeen:
Laga ganacsanaynay ayaa dib idin soo celinay. Laba faa'iidaa jirta. Mar sheerkii adeerkaa ama in adeerkaa ama walaalkaa ayaa faa'iidadii qaato sanadkii baan siinay. Marna yaa akhi, adiga ayaa dib ugu soo celino. Wax hadda maanta aan siinay waa abaalmarin, dib baan ugu soo celinayna. Sidaad ogtihiin, shareecada Islaamku waxay xaaraantinimaysay in bakhtiyaanasiibka aad ogtihiin ciidaha la dhigo waa xaaraan.
Runtii shirkadda Telesom, sidii hore loogu dhawaajiyey, waa shirkad ay leedahay saamiley badan oo ka mida ummadda Somaliland oo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana wax kula dad ku dhow 1700 oo qof. Shirkadda Telesom waxay ku caan baxday hogaaminta tiknoolajiyada iyo curinta marba adeegyada anfaca u leh bulshada. Sida la socotaa, waa shirkadii ugu horreysay ee keentay adeega GSM-ka ama mobileka. Waa shirkadii ugu horreysay keentay landline-ka ama waxa loo yaqaano fixed line-ka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay adeegyo lagu kala guulaysanayo 4G mobil iyo welibana sidoo kale simikaadhka Telesom. Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigays, shabakada caalamiga ee Magaalo News, magaalada Boorama.